Deegaankan wax kale iska daaya, guryo ay ku hoydaan ma haystaan. Bacad baa dhalada ka maray, guryihii waa xirmeen, iskuul iyo caafimaad iyo waxaas ka taga. Nolosha horta bini'aadanka asaasiga oo dhanba waa meel laga quustay oo marxalad kale ay haysato.
Biyo la'aanta ka jidha, abaarta waxaa uga daran bacaadka. Bacaadkaas wax ka daran ma jiraan oo biyo la'aan iyo abaar iyo bacaad. Magaalada meeshii dadku ay deganaan jireen waa ujeedaan, guryihii ayaga dhammaa waa asmeen, masaajidii, mawlacyadii, meelihii wax lagu baran jiray oo ardooyinkii ay wax ku baran jireen ayaga laftigooda waa xabaalmeen. Masaajidda waad aragteen, meel looga soo laaban kara ma leh. Maalintii intii lagu tukanayaba subaxii baa ciidda laga qaadaa oo masaajidkii laga soo gelaya iridiisa ah. Ceeshu waa sidoo kale, waa beri ka soo beriya waa la qodaa, markaasaa xoogaa yaroo biyaha lagama qudaystaa. Magaalada marka waxay u baahan tahay walaalaha dhammaantood, jaaridaha waxay uga baahan tahay gargaar. Waxaan leenahay wixii walaalaheena oo wax ka kari kara, haddii wixii awoodooda inay ka qayb qaataan baan rabnaa.
Caadkaasi wuxuu keenay in guryihii laga guuro oo guryihii ku habsado. Wuxuu keenay in ceelka go'o oo ceelka dul maro. Wuxuu kaloo keenay in waddadii go'do la mari lahaa. Dhibta jirta baa waxay tahay ilihii iyo noloshii reer Dhinowda inay ku jirto mugdi. Biyo la'aan wax ka liita ma jiraan. Waxaa kow ka ah waddadii baabuurku soo marayey oo raashinka iyo adeegga laga keenayey waa go'day.
Deegaankan waxaa ka jira marxalad aad u adag, saddex marxaladood oo ugu adag oo bini'aadantinimada ugu culus baa ka jidha. Waxa weeye bacad magaalada waa ka jidhaa, abaar waa ka jidhaa, biyo la'aan ba'sanna waa ka jidhaa. Marka saaki haddaan deegaankii waraysanay oo odayaashuu nimid oo indhaha ku soo aragnay annaga oo waddanka soo indhaindhaynay, marxaladda maanta Dhinowda ka taagan mid Ilaahay wax ka qaban karo maahe, bini'aadan ay wax ka qaban karaan maaha. Ilaahay subxaana watacaala baa horta u weydiinaynaa marxaladda ka jira Ilaahay inuu ka sakhiro. Xaalad aad iyo aad u qallifsan oo bini'aadantinimada oo biyo la'aan leh oo abaar leh oo caafimaad leh oo xaalad aan qofta u yimid maaha ama soo arkay aan ahayn wax kale ay ka sheekeyn karin baa ka jidha. Marka waxaan dowladda Puntland iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba ka codsanaynaa horta ayagu wixii ay qaban karaan oo bini'aadantinimada ku saabsan ama dowladdu inay soo gaadho deegaankan. Deegaankan wax kale iska daaya, guryo ay ku hoydaan ma haystaan. Bacad baa dhalada ka maray, guryihii waa xirmeen, iskuul iyo caafimaad iyo waxaas ka taga. Nolosha horta bini'aadanka asaasiga oo dhanba waa meel laga quustay oo marxalad kale ay haysato.
Magaalada ahayd wataa meesha bacadka iga dambeeyo oo guryaha uu qorigooda ka soo jeedo iyo hadda guri baa inaga xiga, bacdadaa ka dheerdheer oo saa u aasmay. 2016-kii faras magaalaha magaalada ay ahayd. Masaajidka waa kaa saqafka kaliya sare uu ka muuqdo, masaajidda ugu horreeyey Dhinowdaad. Kuwii kalena waa la wada mid uu ka dambeeyey. Hadda meeshaan magaaladan gargaar iyo muslin iyo waxay u baahan tahay dad maaragtay ka xanuunsada oo degmada Jariiban iyo jaaliyadda muslimka iyo dadka maaragtay dowladaha, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo cidda islaamahoo xanuunsanaysa. Waxaasaan tusaynaa dadka saa guryihiisa ay noqdeen oo waxaas fuuleen.